Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa damcay safar dhuumasho ah inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aroornimo hore gebi ahaanba hawada Soomaaliya xayiraad kusoo rogtay. Qodobkaas si weyn ayaan u faallayn doonaa, iyadoo weli qorshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu si weyn uga socdo guud ahaanba dalka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Fana ee dagaalada culus kula jira dowladda federaalka Itoobiya ayaa jab culus ku gaadhsiiyey ciidanka dowladda Itoobiya gobolka Gojam, iyadoo halkaasi ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ay iskugu dhiibeen xogaga Fana ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya. Xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyadoo saraakiil ka soconaysa dalka Maraykanka oo dhexdhexaadin u socota ay soo gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Tigray ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan xuduudda Suudaan ay la wadaagto gobolkaasi ama magaalada Humeyra oo ah madekada qalalan ee u dhexaysa dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Eritrea. Madaxda saddexda dal waa Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa ku kulmi doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo wafdi hordhaca oo ka kala socda dalalka Eritrea iyo Masar ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Shirka amniga ee saddexda dal ayaa la filayaa in dhowaan qalinka lagu duugo oo ka dhacdo magaalada Muqdisho, iyadoo howlo culus ay ka soconayaan magaaladaasi. Askarigii dilka ka geystay xerada Genaraal Gordon ayay xaaladdu cirkaas kusii shareertay, iyadoo dalalka Soomaaliya iyo Masar, iyadoo dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Dowladda Imaaraadka ayaa qayladhaan aada u ballaadhan ka muujisay dilkii saraakiishooda halkaasi loogu geystay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dowladda Imaaraadka Carabta dilkii ka dhacay magaalada Muqdisho ama xerada Genaraal Gordon, xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Dowladda Soomaaliya inkastoo si weyn uga tacsiyeysay, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu si weyn uga tacsiyeeyey, ciddii dilka geysatayna, ninkii ama dilka geysatayna gacanta lagu dhigay, ciddii ka dambeysana cadeymo ay soo bandhigeen hay-adaha nabad sugidda ee dalka Soomaaliya. Laakiin weli dowladda Imaaraadku qayladhaan aad u balaan ayay muujinaysaa, waxayna leenahay kumaana qancin jawaabaha ka yimid dowladda Soomaaliya. Hawshu aad bay u adag tahay, raggii la laayana waa rag aad u culculus baa leeyahay, ama raggii bariga Afrikaba u qaabilsanaa ee dowladda Imaaraadka ayaa halkaasi naftooda ku waayay. Askarigan dilka geystay muxuu ahaa taariikhdiisu?
Horta waa mahadsan tahay Shidow. Arrinta la yaab kale waxay tahay askariga dilka geystay waa la dilay, asagiina dad buu laayay. Marka maadaama dad oo laayay, ma ahayn wax oo la yaab leh in dowladda Soomaaliya lagu eedeeyona askarigaas dadka laayay, macquul maaha. Askarigan taariikhdiisu waa taariikh fog. 2021-kii ayuu kasoo goostay ururka Al-Shabaab, wuxuuna isku dhiibay magaalada Xudur ayaa laga soo qoray, oo waxaa wakiil ka ah leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo kasoo gala dhanka Nisa iyo ninkan lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo wasiir gaashaandhigga ah. Marka ayaga ayaa soo qora leeyahay, saas ayay markaas kusoo shaqo galeen. Arrinta marka dhibaatada keenta waxay tahay in isheeg ninkan oo dadka laayay inuu Shabaab ka tirsanaan ay caddeyn Shabaabku ay yidhahdeen annaga ayaa dhibkaas geysanay. Marka saraakiisha in la dila waa caddahay, ninkiina waa la dilay. Imaaraadku marka hadday yidhahdaan dowladda Soomaaliya ku eedanayna, kumaana qancina hawsha sida u socoto, wax macquul maaha. Ninka dadka dilayna waa la dilay, wax kaloo la sameyn lahaana ma jirto. Marka in la yidhaahdo annaga amni darra darteeda ayaan waddanka uga baxaynana waa caadi hadday kaga baxaan, laakiin ma ahayn in dowladda Soomaaliya wax dishay iyo dowladda wax laysay. Dowladda madaxweynaha Soomaaliya asagaa noloshiisa riski u geliyay xalay habeennimadii oo Imaaraadka soo booqdo, Istaal Digfeer kusoo booqday.
Gore waan kusoo laaban doonaa, Bidhaan ayaan isna wax ka weydiin doonaa. Ninkan dilka geystay ciidanka dowladda Soomaaliya muddo dheer buu ku jiray, ugu yaraan 2 sano iyo waxbuu ku jiray oo ciidanka uu kamid ahaa. Xoguhu waxay sheegayaan ninkan inuu kamid ahaa ciidanka tababarka loo soo xirayay waktigii maaragtay hawshu ay dhacaysana, waktiga dabridka loo yaqaano oo ciidamadu ay tijaabada sameynayeen ay kamid hubka ayaa loo qeybiyey. Dadna waxayba leeyihin me ninkan wuxuu kamid ahaa ilaalada ee goobta oo ciidamada hubaysnaa ayuu kamid ahaa. Xogahaasna waa lasku khilaafsan yahay ayadana. Bidhaanow, ninkani waxaaba laleeyahay wasiirka gaashaandhiga ay dabada la gashay, nin xildhibaan aha ay dabada la gashay. Hawshu aad bay cirkas kuu sheegtay. Imaaraadkuna waxayba taagan yihiin baa la yidhi haddii ciddii ka dambeysay na lagu soo wareejin waayo, xataa dowladda Soomaaliya hadday qasaas noo fuliso kuma qanacsan.
Horta arrimahaas oo dhan waxaa weeye uun waa wax lagu soo gabanayo.
Qorshahan waxaa fuliyey muxuu ahaa Imaaraadka Carabta sirdoonkiisa iyo Mossad oo ah midka mataqaanaa Yuhuudda.
Hay.
Yaa horta qorshahan yaa fuliyey?
Waan gartay.
Soomaalidu inta badan waxay arkaan un waxa markaa dhacay markuu dhacay bay fiiriyaan keliya.
Hay.
Waxaan la soconnaa Etoobiya iyo Soomaaliya in uu hadda ka dhexeeyo khilaaf xoogan oo dhanka badda ku saabsan.
Khilaaf. Hay.
Etoobiya waxa ku garab siinayo in badda ay qabsato iyo dhulkaas oo dhan Imaaraadka wey iyo Yuhuudda labadooda ka dambeeyey.
Imaaraadka.
Waxaan ognahay Cabdifatax Asiisi inuu kusoo wajahaya magaalada Muqdisho, Afwarki inuu imaan rabo, madax baa imaan doonto, Erdogan baa imaan doono, dhammaan heshiisyada la soo seexday.
Hay.
Waxaasoo dhan si looga hortaga marka waa in la sameeyo qalalaase amni oo ku saabsan in la yidhaahdo la iskuma hadlayn kara amniga caasimadda.
Waan gartay. Caasimadda lagu baadilaya dowladnimada.
Wax loogu talagalay wey dowladnimada. Marka sirdoonku inta badan markay fulinayaan waxaan iyaga ah, waxay ku fulinayaan kuwa iyaga ka dhashay bay ku fulinayaan, saraakiishooday dilayaan oo wax kastay laynayaan si amniga uu u xumaado.
Hay. Waan gartay.
Hadda marka waxaa dareemaysaa in hadda xiriirkii u dhexeeyay Imaaraad iyo dowladdu in madmadu soo kala dhexgalay, iyagaa ugu talagalay, wax iga sameeyeen wey.
Ha. Waan gartay.
Marka waa inay ku khasbaan dowladda ay dhahaan saa annaga rabna sameeya si amniga annaga aan u sugno, oo ah annaga inay ciidamadooda ay mishaarka ay siiyaan waxooda un in meel kasta la geeyo, ciidamada dowladda ka amar qaato in laga hoos bixiyo, Imaaraadka la hoos geeyo, ay dhahaan annagaa tababar u furanayno, annaga waxaynayno, annaga amniga askar nadiifa.
Hay. Annaga askar nadiifa soo saarayna.
Waxay ka daba socotaa marka waa heshiiskii Turkiga ay ku galeen Masar Cabdiqaadir iyo wasiirka muxuu gaashaandhigga ee Turkiga iyo daba socota arrintan iyada oo ay diidan yihiin.
Marka waxaan ku qanci karaa oo kaliya waxaa weeye inaan wax walba annagu maamulno.
Ha, waxa keliya ku qanacna waxaa weeye in annaga maamulno.
Hay.
Waa hadda waxay sheegtay inay xataa ay diidi doonaan diga in la siiyo wixii lama in ninkii loo qisaa soo ma keliya.
Waan Ha.
Marka waxay ku qanci karaan waxaa weeye annaga noo gacan geliya amnigiina annagaa sugeynay saa Etoobiya idiin hoos geyno.
Waan gartay.
Fahmaysaa?
Hay.
Marka dadka Soomaalida waa inay meel dheer ka fikiraan. Qorshahan qorshe la fuliyey oo Mossad iyo sirdoonka muxuu ay fuliyeen Imaaraadka weeye, waana qorshe laga lahaa in amniga khalkhal lagu geliyo. Sababta keentay xalay dhan in muran inuu ka taagnaado madaxtooyada, labada madaxtooye ee Masar iyo mataqaana iyo Soomaaliya, oo amniga ciidamada annaga sugi iyo ma sugayo kuwii Soomaaliya isku haysta, maxay tahay?
Hay.
Amniga inuu Soomaaliya ay sugtaa la rabay, kuwan ay ciidan mataqaana madaxweyne keliya ilaalin inay keensadaan sida caadiga jirta waa adduunka.
Hay. Hay. Waan gartay.
Laakiin in la yidhahdo wax bataata maari karna ciidan mataqaana Soomaaliya ka socdo yaa keenayo?
Hay.
Waxaa keenayo qorshahan ay nimanka ay fuliyeen ee ugu talagaleen weeye.
Waan gartay.
Madax dambana Soomaaliya ma imaan karto ilaa inta Imaaraadka mataqaana waddanka ay joogaan.
Hay.
Marka madaxweyne waxaa hadda la quman haddii nimanka ay sii adkeeyaan, bax inuu dhaho iga baxba, baxa dhammaantiinba, idigaa iskaani idin wax idin yarta ma laha.
Hay. Markii hore idinkaas keena cidna inima yeerin. Hay.
Kow hadda u bilaaba marka heshiiska uu galay Turkiga in amniga la sugo, ciidamada laga shakisan yahay tababar dib loogu celiyo, kuwan Imaaraadka soo tababareen in ciidamada lagu kala daro sidii hore la sameeyo oo kale la kala tuuro.
Hay.
Haddii laakiin isla joogaan dhibaato tan ka daran bay keeni doonaan.
Oo madax kale ay leynayaan.
Madax bay leenahay madaxtooyada galaya ayagoo maanta hubaysan, sidii mataqaan Suudaan bay sameynayaan, ayagoo intaas ku meeqa kuma jiraan saddex tan kuma sheegaya iyo marayaan.
Hay. Waan gartay. Bidharow, sidoo kaleete nimankan Soomaaliya ka dhurdurgudeeyay ama dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira ayaa sheegtay markiiba si deg deg ayay u sheegteen. Waxayna dhaheen askarigaasi askari wuxuu ahaa annaga noo shaqeey, inkastoo nimankaas qudhood baryahan dambe fadlan ugu shuba ay noqdeen oo ay wax walba iska sheegtaan, xataa shaqooyin ayna qabanin ay iska sheegtaan, haddana sidii ay tahay way sheeganayaan. Marka dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon baad leedahay hadday hawsha halkaa gaadhay oo dee oo laba diyaarinayo? Hadda Imaaraadku Ethiopian ayaga maalgelinaya, Soomaaliyana waa kanoo midmadow baa la kala dhex dhigay. Marka haddayba Imaaraadku ay dhahaan waa inay amnigii Soomaaliya waxaan ku qanci karnaa oo keliya in annaga gacanta naloo geliyo, soo ma dhici karto inay ama barnaamijka Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay haddana iyagu ay wax oo dhan ay dhahaan annaga nalooga dambeeya?
Nala soo gacan geliyo. Haddii sotan maaha dee waa khasab waay, waxay ku wadaan wax kale maahaba.
Hay.
Maxaa loo laayay saraakiisha?
Waan gartay. Hay.
Sababta loo laayay taa iyada ah wey. Shabaab maxay tahay? Shabaab waa NGO reer galbeedku ay leeyihiin, ee Carabta leeyihiin, say doonaan ay ka yeelaan.
Waan gartay. Hay.
Ummaddu sideeda waxaa loo kiciyaa markii la kicinayo diini iyo wadaniyad.
Hay.
Diin iyo wadaniyad baa qof lagu kicin karaa, waa wax la wadaago weeye.
Hay. Waan gartay.
Aniga haddaan ku dhamaanta Doctor Shidow, maanta mataqaanaa waa inaan diinta Ilaahay aan kor yeelno, laakiin aniga qorshahayga uu yahay in aan dadka lacag ka qaato, waxay ay rabaan aan u fuliyo, dee way suurtageli, dadka dhan bay raaci.
Hay.
Haddaan dhawr waddankeena aan badbaadsanna, wadaniyad aan samaynana, dadka dhan baa ku raaci. Laakiin markaa dhahdo anagoo reer hebel haddaan dhahdo, reer hebel besa ku raaci, dadkana kuma raacayaan. Marka nimankan waxaa weye waa lagu shubtay meeshan, waa la geystay. Shabaab inay sheegtaan xaq bay uleeyihiin, waayo waxooda waa loo tuuray.
Hay.
Laakiin qorshahan kale Imaaraadka iyagaa fuliyey, iyagaa saraakiisha iska laayay, iyagaa arrintan wato, amnigan in la hoosgeeyay doonayaan, wax kale mataqaana ma rabaan. Kadibna innaga intayna qaadan Etoobiya la hoosgeeyaan oo Xasan Sheekh lagu amro in uu tago Addis Ababa, uu dhaho heshiiskan waa ogolahay marka dambe ugu dambeyn, waayo maadaama gacanta waxba uusan ku haynino, kulli ciidamis gacanta lagu hayo loo talinayo.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Badhaan. Gooniyow, dib baan kugu soo laabanayaa. Waxaa Muqdisho soo gaadhaya madaxda dalalka Masar iyo Eritrea.
Dowladda Masar iyo Eritrea waxay kusoo aadeen waqtigan, waqti dalkii Soomaaliya uu qalalaase aada u culus galay ama siyaasad aada u culus uu faraha la galay, oo ninkan maaragtay inkaarqabaha ee dilka geystay uu dalkii amnigiisii iyo maaragtay jiritaankiisa uu khalkhal weyn geliyey iyo kusoo isku soo aadeen. Hay-adaha amniga ee Masar waxay dhaheen ilaalada maaragtay goobta uu shirku ka dhacayo iyo madaxdaba waa in ciidamadana looga dambeeya iyaga. Dowladda Soomaaliya weli dooda way socotaa ciddii amniga sugi lahayd. Madaxweynaha Masar muna weli ka baaqanin oo dee wafdi baaba yimid oo la sheegay inuu wiilkiisa xataa kamid yahay oo qaybta madaxtooyada ay soo gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Askarigaasna dee waa tallaabada uu qaaday waa tallaabo Soomaalidu ay aada u cambaareeyeen, inkastoo laleeyahay dowlado kalea ka dambeeyo. Waxaa laleeyahay Imaaraadka ayaa lagu awoodsiinaya in uu dhaho haddaad Soomaaliya rabtaan inaan askartanadii ka tanaasulno iyo madaxdanadii, siduu Bidhaan uu sheegayba, waa in maaragtay annagu amniga oo dhan gacanta naloo geli ama xeradii hadda tababarka kaleete askarta lagu tababaray inaan dad annagu aan keensano ama maaragtay wax walba ay gacantanada ku shaqeynaya dowladda Soomaaliya loo muujiyo inay waxyaaba badan ay ka tanaasulso oo hadda awal hore ay isku adkeynaysay. Maxaad ka leedahay booqashada madaxdaas?
Horta si markii loo fiiriyo arrintan oo soo boqonaya Cabdifatax Al-Sisi Soomaaliya soo gaaray, arrin muhiim ay Soomaalida u tahay waaye, sababtoo ah in Ethiopia iyo Soomaaliya isku dhacsan Cabdifatax Al-Sisi u yimaado magaalada Muqdisho waa arrin aada muhiim u ah, waana arrin dhabarjab ku ah Abiy Axmed iyo dalka Ethiopia, sababtoo ah waa dad damac kaga jira dhulka Soomaaliyeed oo lala yaaban yahay qaabka ay markaasi u doonayaan in badaha ay dhulka Soomaaliya ku qaataan. Laakiin waa jira qorshooyin kale oo caalamka ku dagaalamaya, siyaasado kale oo isdabamarsan, waxyaabo badan oo qof walba gooni u qorsheyn ama waddan walba goonidiisa u wato way jiraan. Laakiin Cabdifatax Al-Sisi wuxuu arrintan ku dhabar jibinayaa dalka Ethiopia oo markaas xiriir markaas aada u xun uu kala dhexeeyo. Marka Soomaalidu waxaa dan u ah inay Turkiga heshiis la seexdaan, waa arrin muhiim ay ahayd. Waxaa kaloo hadda Cabdifatax Al-Sisi inay heshiis la galaan ayadana muhiim u tahay, weliba magaalada Muqdisho uu soo gaaro waxyaabo badan oo markaas muhiim ayaa halkaas kasoo baxaya. Marka shacabka Soomaaliyeed way ku qanacsan yihiin xagga amniga. Haddii aad si u fiiriso in dowladda Soomaaliya amniga ee Cabdifatax Al-Sisi ay la wareegto waa arrin muhiim ah. Madaxda caalamka ayaana yimaado oo Soomaaliya keliya ninkan ma imaado, jidadka ayaa loo xiraa, wadooyinka marka la xiro oo baaritaan lagu sameeyo kadib ayay madaxda soo degaan, madaxtooyada ayaa loo gelbiyaa, kadibna madaxtooyada wadada sideeda u xiran tahay ayaa lasoo gudbiyaa. Marka ciidamo ayaa xaafadaha lagu daadiyaa oo xaafadaha xiro, kadibna wadada dheer ay xiraan, waana ciidanka madaxtooyada amniga oo koofi guduuda loo yaqaano. Weligeed ayana madaxda caalamka halkaas imaan jirtay. Marka wax la yaab leh maaha haddii dhahan anaga amnigeena sugayna Muqdisho, amnigooda kuma sugi karaan ayaga, sababtoo nin dalkiisii in amni lagu dhex sugi karo ma sahlana. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamadiisu waa inay amniga sugaan, kadibna Cabdifatax Al-Sisi halkaa uu soo gaaro. Waa jiraan wafdi hordhaca oo xalay ku hoyday magaalada Muqdisho oo madaxtooyada seexday, oo kamid yahay ragga ninka sirdoonka oo dalka Masar ugu sarreeya iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah oo ku sugan magaalada Muqdisho way jiraan. Laakiin imaantiga Cabdifatax Al-Sisi Soomaaliya muhiim ayuu yahay dhihi karnaa, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka Etoobiya ayaan aadaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqashadiisa waxaa laleeyahay maanta khalkhal weyn ayaa soo galay ra-isul wasaaraha. Dowladda Soomaaliya ayaa aroornimadii horeba waxay gebi ahaanba xayirtay hawada Soomaaliya oo ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa dhulka Soomaalida, dhulka xorta oo dhan ee dowladda Soomaaliya ay ka taliso ayaa hawada xayirtay. Laakiin waxaa leeyahay dowladda Etoobiya qorshe halis ay wadatay oo ah in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya safartiisa uu Hargeysa ku tago si lama filaan ah, kadibna uu barnaamijkii soo dhamaysto, muuqaaladan gadaal laga istaagay. Laakiin sirdoonka Soomaaliya oo xogtan sii hayay ayaa gebi ahaanba hawada ayaa xayireen baa laleeyahay, oo dee hay-adda socdaalka iyo Jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Jinsiyadaha.
Kadib arrin media waxaa soo gashay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya la celiyey. Warbaahinta Itoobiyana waxay qoraysaa ama ay sheegeen inuu safarkiisa uu ka egyahay oo keliya deegaanka Soomaalida, inkastoo haddana ilaa Tog Wajaale ay safartu ay soconayso. Oo dowladda Etoobiya waxay doonaysaa inay Muuse mar kale ay saxiixii gabagabada ay ka saxiixday rabtaa, oo sidii ahayd in mar hal muuqaal oo kale la duubo oo la dhaho waa qalinku duwadii iyo dhaqangalkii waxa la dhaho loogu yeedho. Maxaad ka leedahay dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka dhanka?
Sidoo horta si marka loo fiiriyo waxyaaba badan oo la qarinaya jiray. Abiy Axmed inuu ku wajahna magaalada Hargeysa ayaa soo baxayso isla xalay habeenimo intuu ka dego inuu markaasi rabay inuu markaasi 2 saacadood kulan qarsoodi oo la yeesho, kadibna muuqaalo oo ay ku kulmayaan Hargeysa wada joogaan in lasoo gudbiyo arrintaa. Marka waxaa fahantaa leeyahay hay-adda duulista hawada ee rayidka Soomaaliyeed ayadaana markaasi hawada Soomaaliya xirtay. Abiy Axmedna inuu halkaas u dhaqaaqo waa ku fashilmay, wuuna geli waayey. Maadaama uu geli waayey marka waa la qariyey. Waxaa la yidhi arrintan waxba kama jiraan, madaxweynahan wuxuu u socdaa Jigjiga iyo Goday oo tegi doonaa, kadibna Wajaale ayuu xuduudka kula yeelan doonaa Muuse Biixi Cabdi kulan iyo saraakiil la socdo. Arrimahaas saas ayaa la iskugu dhex daboolay. Laakiin in hawada Soomaaliya laga celiyay Abiy Axmed way jirtaa, waana arrin iska soo daba dhaceyso, waana arrin muhiim ah Soomaaliya inay fahanto arrintaasna.
Waa loogu mahad celinaya. Marka Abiy Axmed in hawada Soomaaliya laga celiyay, qof aan ku faraxsanayna Soomaaliya ma jiro. Laakiin haddii hadda uu dhaho xuduudda ayaan maraya oo dhulka ayaan markaasi ciidamo ayaa lagu daadiyay leeyahay dhalkan Wajaal, Togwajaal iyo meelaha ku dhow dhow, si ay markaasi amniga ra'iisul wasaaraha u sugaan, waxaa marka dhici karto inuu kulan halkaas ka dhaco oo qarsoodi ah. Laakiin Abiy Axmed hadduu tago iyadoo Midowga Africa ay ku balansan yihiin Addis Ababa, hadduu Soomaaliya gudaheeda tago, waxay noqon doontaa fashil iyo ceeb kale ay ku noqon doontaa Abiy Axmed. Waxaana la ogaan doonaa inuu Abiy Axmed oo wado hagardaamada ummadda Soomaaliyeed, caalamkuna waa u caddaan doontaa. Laakiin weli mausan tegin, hadduu tago laakiin dhib weyn ayaa ka dhalan kara, waana la arki doonaa wixii kasoo kordho. In hawada Soomaaliya laga celiyana waan soo dhaweynana, Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mashruucyada uu xarga ka jarayo kadibna ilaa Tog Wajaale uu maaragtay uu saxiixa ku galayo waa mid Addis Ababa si weyn looga dareemayo, oo dee dowladda Etoobiya iyadu waxay doonaysaa in ay barnaamijkeeda ay hirgeliso, laakiin ma soconayo, oo dee waad ujeedaa xaaladdu sida ay u adag tahay. Dowladda Soomaaliya waxaan heshiis ayna iyadu ay raalli ka ahayn inuu dhaqan galaynin. Etoobiya qudhigeedu way ujeedaa waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya wixiisu inay qariska tuurnimo tahay. Etoobiyada koraan aadaynaa dhanka iyo gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus. Gobolka Gojam dagaalka waxaa laleeyahay faaniya udhexeeya dowladda Etoobiya khasaare aada u baan ayaa ka dhashay baa laleeyahay, dhimashada iyo dhaawac wax tira bela waaye, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dadka dhintay 500 oo qof ay kor u dhaafayaan baa layidhi. Labada dhinac halkaasi sida weyn ugu hardamaya. Dowladda Etoobiya halkaasi ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka madaxtooyada ayaa la geeyey baa laleeyahay, inkastoo dagaalka un waxba iska bedelin. Gobolka Axmaaraduna ay xooga gafaan ay awood ku leeyihiin. Xooga gafaana dowladda Etoobiya waxay ku eedeynaysaa inay Eritrea ay dabada kula jiraan, Eritreana ay hub aada u badan soo gelisay. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay tuhum ka qabtaa xoogaga Tigrayga in ay labada dhanba u qosleeyaan, dowladda Itoobiyana ay leeyihin waan kula shaqeynaynaa oo u qosleeyaan. Gobolka Axmaaradana inay hub kale soo gelaya inay Tigray laga soo gudbinaya ayaa la sheegay, oo saraakiil faanadaha ay heshiis kula jiraan xoogaga TPLF oo ay leeyihiin dagaalka aan kula jirno Abiy Axmed ayaad garab nagaga siinaysaan hubkaasi. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka socday kulamo xasaasi ah oo dhex marayay madaxda TPLF iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madax ka timid dalka Maraykanka oo dhexdhexaadinaysay. Waxaa la doonayaa in la dhammaystiro heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ee u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray. Qodobka laisku mari laaya waxaa waaye qodobka qodob ahaa gobolka Walqeytar oo xogaga Tigraygu ay rabaan ayagoon diyaar ah dagaal gelin in lagu soo wareejiyo oo Eritreyaanka iyo Axmaarada ku sugan ay dowladda Etoobiya ka saarto. Laakiin dowladda Etoobiya arrintaasi way ku culusto, waxay tiri waxay noqonaysaa furin dagaal oo Eritrea annaga Eritrean way diiday gobolkaasi inay ka baxdo. Tigrayguna waxay leeyihiin annagu dekada qalalayda keli aan lahayn ee aan wax kala soo degi jirnay ama wax noo soo mari jirin waxay ahayd magaalada Humera oo ah xuduudka saddex geesoodka ee dalalka Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan, oo gacantooda ka maqan ilaa weli hal sano ku dhow, oo waqtigii dagaalkii halkaasi ka socday ee gacantooda ka baxday, oo halka xuduudka ee saddexda laga ilaaliyaa. Dowladda Etoobiya sidoo kale iyadu walaac bay ka qabtaa in meeshaasi Humera ay gacanta Tigray u gasho. Waxay ka baqayaan xoogan TPLF inay halkaasi hadday qabsadaan xuduudkaasi inay hub badan Masaarida iyo Suudaan iyo dalal kaleetaba ay usoo mariyaan, oo Tigray mar kale dib loo qalabeeyo, hubkii cuslaana uu mar kale gacantooda soo galo. Oo hadda Tigraygu godoon bay ku jiraan, Eritrea way ka xiran tahay xuduudkaana, ciidamadana haysta, dhankan Cafartana way ka xiran tahay, Axmaaradana way ka xiran tahay. Marka wixii hadda u yimaada diyaarado baa lagu keenaa oo wax hawada soo maray oo maaragtay jack up lagu sameeyey unba inta u badan waxaa soo gaara. Laakiin ayagu waxay ku doodayaan waa in xuduudka naloo furaa, Humera iyo dhulkaana ciidamada Eritrea ka baxaan kuwa Axmaaradu, Tigrayna uu gacantooda soo galo, annagu aan wax walba heshiis aan ogolnayn. Haddii gobolkaasi gacantanada uu soo galo wixii kaleeto waa dhammayn karnaa, dowladda Itoobiyana waan la shaqayn karnaa, waan kala shaqayn karnaa bay leeyihiin, in maaragtay dib aan u wada integration aan u sameyno Tigrayga iyo Itoobiyaanka kale, ama Tigraygu ay amnigii qayb ka qaataan. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Dowladda Maraykankana dhexdhexaadka ka Tigray inay maqala yimaadaan ama guddoomiyahooda uu yimaado Debretsion Addis Ababa waxaa ka dambeeya lahaa dowladda Maraykanka oo damaanad qaaday in uu maaragtay weliba meelaha shirka lagu gelayo waa meelo ay ammaankoodu uu aada u adag yahay, oo sida safaaradda Maraykanka ee meelo laga baqayo guddoomiyaha in khatar lagu geliyo ma aha. Marka Tigraygii halkaasay taagan yihiin, waxay leeyihin waa in gobolkaasna lagu soo wareejiyo. Dowladda Itoobiyana laba isku haysta. Mid waxay leedahay horta bal in la soo celiyo, gacanta lagu soo celiyo Eritrea iyo Axmaaro si looga saaraaba adagba, waa in ayaga qudhooda lagu qanciyo. Hadday labadaasi ay suurto gashana kadib Tigray hadday gacantiina gasho maxaad samayn doontaan? Tigray wax walba ka filo, ilaa dalka Etoobiya nabad maaha, dagaal baa ka socda, Axmaaraa dagaal ku jirta, Oromaa dagaal ku jirta. Tigray oo xuduud hele u furan oo dalal adduunka ay kala macaamil karaan wax ku soo mari karo oo ammaanku ayagu ay suganayaan, khatar kaleeto waa ay leeyihiin oo intay ishubeeyaan ayaa hal mar ayaguna dhabarka kasii jebin karaan. Oo Tigraygu hadda waxaa laleeyahay godoonka ay ku jiraan Ayuu Abiy leeyahay inayna wax badan ayna heli karin, oo dee jugtii hore gaadhay kama waqti dheer bay ku qaadan in ay kasoo waqsaan. Nimanku dagaal hadda ku degdegayana ma aha, oo dee xaaladoodu aad bay u adagtahay, dhimasho iyo dhaawac badan. Ragga askartii hore dhaawac ahayd baaba tira beel oo maqala meel la kala maro lala yahay, iyagoo wada la go-aan oo biro ku wada bodaya ayay maqala joogaan. Marka hawshu aad iyo aad bay waa lasmari laayay. Xaaladda Itoobiyana marba marka ka dambeysa aad bay usii cuslaanaysaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya siyaasaddu way ku baahday, amniga gudaha ayaa faraha ka baxay, kii dibadda ayaan gacan lagu haynin. Khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aada usii cuslaaday, oo dowladda Etoobiya, ra-isul wasaaraha Etoobiya ka go-an tahay inuu bad tago. Ilaa Abiy Axmed hal mid buu badda ku joojin karaa baa laleeyahay, waa in laga adkaado oo dhan lugna looga adkaado oo dagaalka lagaga adkaado, siyaasadda waa laga adkay. Lakin hadda midda kale sugaya waxaa waaye waa tijaabo ah dagaal inuu galo. Taa hadduu ku fashilmo, Abiy Axmed waa u dhamaatay, Itoobiyana saasay kula tegaysaa leeyahay. Gooni warkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.